Fasaxna waa lay diiday, labadii iga yaraana dhakhtarkay wada yaallaan.
Kaas oo askariga ah oo xidhan, isagoo isagii dhaawaca lagu xidhay, maxaan dhahday, waxa weeye jeelka.
Qaar ka mid ah ciidamada Somaliland ee ku sugan gudaha Gooja Cadde ayaa waxa ay sameeyeen gadood, iyagoo weliba sheegay in arrin ku saabsan askari ka tirsan beeshooda oo dhibaato u geystay Muuse Biixi Cabdi in la xaliyo, haddii la xallin waayana ay kasoo bixi doonaan Gooja Cadde. Ciidankaasi oo aada u tiro badan ayaynu barnaamijkeena kula wadaagi doonaa muuqaalkooda iyo weliba iyagoo hadlayo iyo xaaladda ninka ay sheegayaan oo faahfaahinna aan ka bixin doono. Adna Aadan oo maalmihii u dambeeyey baraha bulshada si weyn u haysatay ayaa waxa ay soo bandhigtay buuggeeda, iyadoo kaga hadashay in qaar ka mid ah ehelkeeda iyo weliba dadka iyadoo u dhow inay gaalo ay yihiin. Xageeba ku dambeeyeen garaadadii tegay magaalada Muqdisho? Xaalad halis ah ayaa laga soo sheegayaa. Sirdoonka dalka Jabuuti oo halkaasi tegayna waxa ay doonayeen inay la kulmaan garaadada, balse waa laga diiday. Barnaamijkan ayuu qeyb ka noqon doonaa. Madaxtooyada Puntland ayaa waxaa hareereeyey ciidamada mucaaradka ee kasoo horjeeda Saciid Cabdullahi Deni. Barnaamijkeena buu qeyb ka noqon doonaa. Muuqaalka sheergaasartinana la wadaaga. Haddii aan ku bilowno, qaar ka mid ah ciidamada Somaliland ee kusugan Gooja Cadde ayaa waxa ay sameeyeen godood, iyagoo weliba diidan qaabka loola dhaqmay askari ka mid ah beeshooda. Bal marka hore ila daawada muuqaalka askarta.
Aad u fara badan. Waxa weeye waxaanu codsanaynaa oo aanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, nin askari ah oo maxaan dhahday waxa weeyaan ku dhaawacmay, ku shil ku helay, maxaan dhahday waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Caynaba maydii hore, maxaan dhahday waxa weeyaan oo uu halkaa khasaare yar oo maxaan dhahday waxa weeyaan dee dhimasho iyo dhaawac ba isugu jira uu ku geystay. Ninkaas oo askariga ah oo xidhan, isagoo isagii dhaawaca lagu xidhay, maxaan dhahday waxa weeyaan jeelka oo xidhan, Aadan maxaan dhahaa Cabdi Aadan Cabdilaahi Cali. Waxaanu codsanaynaa, mudane madaxweyne, annagu horta marka hore shaqadayadii baanu haysanaa, waxaanu ku jirraa goobahayagii difaaca, maxaan dhahday waxa weeyaan cid ugu abaal kaga dooni mayno wax shaqooyinkayagii aanu xaq u lahayn. Maxaan dhahday waxa weeyaan annana codsi ah baanu wadnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu noo tixgeliyo codsigayaga oo la sii daayo ninkaa dhaawaca ah ee la yidhaahdo Aadan Cabdilaahi Cali Dubjir, in la sii daayo. Intaasaan doonaynaa.
Anigu waxaan ahay Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali, inankaa xidhan walaalkiis baan ahay. Kii isaga hoos uga yaraa dhakhtarku yaallaa, goobtana ku dhaawacmay, lix meeloodna uu ka jabay. Ka dheegaygan taaganay sii kaa wurida ka yahay oo waa walaalkay, waa Maxamed Cabdilaahi Cali. Boliisku leeyahay qori saaray maa wadaalka maa joogaa. Fasaxna waa lay diiday, labadii iga yaraana dhakhtarkay wada yaallaan. Waana ii muuqan waayo, darawal kale nooma joogo. Ka kale gaandhariga waa sidaasi leeg. Arrintaa hore ee inanka maxkamaddii labaadaan raxfaanka u qaadanay, madaxweyne, waad og tahay oo may dhicin, waana nalaga joojiyo. Wasiirku isagaa ilaa hawsha waa dhammaynaynaa, sii daaya, oo maragyadii naga soo kala celiyey. Sanadka bacdi buu inanka xidhan yahay. Kuwii dadku ka dhintay waxba looma cadaalad yeelin oo dee waxba looma odhan annaga wixii idii haynaama cid kale idii haysa. Annaga waxba nalama saarin oo nalama odhan maxkamaddii labaadaan raxfaanka u qaadanay, waxba namay saarin.
Haddii intaasi aan kaga soo laabano askarta codkooda oo aad arkayseen, bal haddana aan u laabto saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn ula socday. Gooni, askarigan ay sheegayaan nimankan, qaabkuu wax u dhacay, meeshuu ka dhacay iyo weliba waxaad inoo sheegtaa dhacdadan iyada ah xilliga ay dhacday iyo ciidamadan gadoodka ay sameynayaan.
Horta Cukaasha, waa mahadsan tahay. Askarigan arrintiisa ma ahayna hadda, shalay iyo daraadna ma ah, waa sanadkii hore 2022-ka, waqtigii maxaa la yidhahda, sanadkii hore ee May 18-keedi markii loo dabaaldegayay, baabuurta lagu dabaaldegayay gaari ka mid ah ayuu askarigan waday, waana sanad ka hor tii hadda 2023-ga ma ah.
Isagana waa askari.
Asagana waa askari.
Ciidan buuna wadayna.
U diiwaan gashan, ciidamo ayaa saarnaa gaariga uu waday. Marka gaarigii uu wadayaa mintii dabaaldegyada la sameynaya, gaariga la wareejinaya, ayuu gaariga rogmaday. Markuu gaariga rogmaday, ilaa afar iyo shan askari ayaa ku dhimatay. Marka ku dhimatay, asagana dhaawac ayaa soo gaaray. Arrintii marka way soo jiitantay. Askariga asagoo dhaawaca isbitaal ayaa la geeyey. Markii dambena ciidamada Somaliya isbitaal kasoo saaray. Waxay go-aan ku gaareen in dadka qoyskiisa oo beelaha Garxajis oo asagu ka dhashay inay bixiyaan diyada.
Beesha Habar Jecel.
Beesha Habar Jecel inay diyada bixiyaan ayay macnaha amar ku bixiyeen. Waxay sheegeen marka ninkan maadaama uu qaranka u shaqeynayo Somaliland, sida warku dhigan, sababta ee macnaha loo weydiinayo abeeshiisu leedahay, sababta loo weydiinayo diyada maxay tahay? Soo askari dowladda u shaqeynaya maahan? Soo asagu maxaa la yidhahda wax kama maysan dhicin oo asaga naftiisa halis soo maysan gelin. Haddana markii dambe waa la murmay, adiga arrintii way soo jiitamaysay. Ninkii marka isbitaalka lagala baxay, waxaana la geeyey Hargeysa.
Halkaas ayaa lugaha silsilad looga xiray, lugihiisii ku baqbaqeen muddo fara badanna ay lugtii ay fasfas qaaday oo ku jiraday.
Ilaa hadda lafteeda uu mataqaana xanuunsan yahay la yiri oo Hargeysa uu joogaa.
Hadda uu xanuunsan yahay oo lugtii caabuqi ayaa kusii weynaaday oo muddo fara badan ay lugtay nabaradii mar mar soo kacaysay. Marka lugtiisa halis waxay ku sugan tahay in la gooyo. Waxaa hadda marka ka dhidhiyey qoyskiisa dad kamid ah oo isbitaalka ku booqday, islamarkaana gaarsiinaya daawooyin oo lacagaha qarshaad ku baxaya si gooni u bixinaya.
Waxaa laleeyahay kharashkiina iyagaa bixinayo, diyadin iyagaa laga rabaa.
Diyadana ayagaa laga rabaa. Marka arrintan maalin dhaweyt waxaa ka dhacday muran, waxaana beelaha uu kasoo jeeda askarigan ay ku baaqeen in dagaal Gooja Cadde askartooda ku dhimanaysa, saraakiishooda ku dhimanayaan, sabab ay ugu dhimanayaan aysan jirin. Hal askari oo maxaa la gaari gadiyana lagu rafaadinayo isbitaalaadka magaalada Hargeysa. Ugu dambeyntii waxaa lagu baaqay askarta meesha ku jirta Gooja Cadde ee u dhashay beesha Habar Jeclo inay kasoo baxaan gebi ahaanba. Markay kasoo waxay dhaheen marka maanta baaqa uu dambeeyey ayaan u diraynaa Muuse Biixi iyo maxaa la yidhahdaa Salawaan Gaal iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo Nuuxtaani, kulli gebi ahaanba waxaan u diraynaa baaq deg dega si maxay dhaheen arrintan go-aan uga gaara. Haddii ka gaari waayaan waan kasoo baxeena anagoo askarteena kun iyo dhowr boqol askari gaarayso, gebi ahaanba waa isaga soo baxeena dagaalka, waxaana ku laaban doonaa guryaheenii.
Laakiin ma laga yaabaa bixitaankooda inay dhanka iska dhiibaan, maadaama dee dhanka Somaliland aysan kusoo noqon karin?
Haddee 1500 oo askari hadde laguma degdegi karo, oo hadda maanta dagaal hadday ku qaadaan oo Somaaliya dhexdeeda xabad ay ka dhacdo, fashilka dagaalka horta gobolka Sool lagu jiray waa dhamaana, meesha ku dhamaanaya. Hadda waa ogtahay goor in laga qabsaday Somaliland, wadada go-doon ay tahay, laakiin de haddii mar oo qabqabsi Somaliland dhexdeeda oo bilowdo, fashil ayay noqonaysaa. Halganka Muuse Biixi oo ku damacsanaya Laascanood in ku qabsadana meesha ayay ka baxaysaa. Marka 1500 askari waa leyna ma dhihi karo, weerarna kuma qaadi karo, waa arrin culeyskeeda. Marka waxaa laga yaabaa inay ku laabtaan deegaanada kasoo jeedeen, inay SSC u galaan suuragal ma aha, sababtoo SC ma cafinayso, waa leenaysaa, sababtoo niman in muddo ay dagaalamayeen waa. Marka
Laakiin haddii is soo dhiibaan waa laga yaaba inay mataa soo dhaweeyaan.
Hadday is soo dhiibaan, hadde qaab ay ku
Waayo ciidan mataana kasoo horjeeday oo hadda is soo dhiibay waxay u laayaan mataana ma jirtaba.
Maya, ma jirto. Laakiin de mar haddii 1500 askari ay soo goosato, horta Somaliland fashil ayay noqonaysaa, oo haddii SSC u galaan kaba sii daran waa xaalad halis oo kasii fogay noqonay. Laakiin de ilama ahin inay dhanka SSC u wareegi doonaan, maadaama qoysaskoodii dadkii kasoo jeedeen weli ee dhanka ay Somaliland ay jiraan. Laakiin godood ayay sameyn karaan inay meesha ka baxaan ilaa wadahadal arrintan lagu dhameeyo oo lasoo dhex galo. Saas ayaa xal lagu gaari karaa, si kale laguma gaari karaa. Haddii kale ciidamadu way baxayaan maalmaha soo socda sida ay sheegeen.
Adna Aadan ood wada garanaysaan, inta badanna wax caruur iyada aan dhalin, ayaa waxa ay sheegtay in familkeeda ay inta badan ay yihiin gaalo, sida buuggeeda ku daawacaan. Mar kale iyo Gooni.
Horta waxaa la yaab leh dadka baraha bulshada inta badan waxay leeyihiin Cadna Aadan ilmo ma dhalin. Ayadana qoraalkeeda buugga waxaa ku jira in ilmaheeda ay ahaayeen gaalo, habarirteed inay gaalo ahayd, hooyadeed inay gaalo ahayd. Mar ka dambe buuggeeda waxyaaba cusub.
Oy Tres baa la jira, Tres.
Ha, Tres. Marka mar ka dambe buuggeeda waxyaaba cusub ay kusoo bandhigaysaa. Mar waxay leedahay aabahay muslimnu ahay, maxaa la hooyadan gaal ahayd, labada diinna waa xushmeynaya. Mar waxay leedahay dhowr diimood ayaan xushmeeya. Mar waxay leedahay habartay gaal ahayd. Mar kale waxay leedahay ilmeyga gaal ah. Dadka Soomaalida waxay leeyihin ilmo maba dhalinba. Marka waxyaabahaas oo dhan la isla dhex marayo jahwareer ayay keenayaan ayada. Marka dadka ayada inay muslim tahay ayay dadka shaki gelinayaan. Hadda waxay leeyihin qof intaasoo barnaamij ku meereysanayo, intaasoo diin sheeganayo oo leeyahay intaasoo diina xushmeynaya, diinta Islaamka diin ahayn oo la xushmeynaya ma jirto. Dee qofku mar muslim yahay, diimaha kale sabab ku xushmeeya ma jirto. Marka haddii ay saas ay tahay, shaki ayaa ayada la gelinayaa. Buuggan wuu socdaa, qoraalkiis marba qayb qayb ayaa loo soo gudbinaya. Waxaa la leeyahay waxay ku raaligelinaysaa ama ay ka dhadhicinaysaa Ingiriiska gumaysan jira Soomaaliya, weliba qaybta waqooyi, inay macnaha u sheegto qaabkay u noolayaan iyo maxaa lahaa taariikhdeeda iyo qoyskeeda inay gaalo ahaayeen. Waxyaabo kale ayada ku damacsan tahay ayay rabtaa inay u gudbiso. Marka mar mar ka dambeyso gaaladaas ayay buugga u qortay, laakiin Soomaali uma qorin. Marka buugga dadka akhriyey ayaa marba qayb soo gudbinaya. Maanta qaybta ugu dambeysay waxay noqotay in habarteed iyo ilmaheedaba gaalo ay ahaayeen. Marka arrimahaas oo dhan isoo tarayaan, mar mar ka dambeyn anaguna waan soo gudbi doonaa hadduu leeyahay.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ah garaadada ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana ka tegay magaalada Laascaanood, ayaa waxaa la sheegayaa inuu kulamo la qaadanayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo weliba dowladda Jabuuti ay codsatay in ay la kulanto garaadka iyo weliba wafdiga uu hogaaminayo, balse ay diideen inay la kulmaan. Haddaba xogahaasi ayaa mar kale waxaan dib ugu celinaya saaxiibkay Gooni.
Horta garaadada magaalada Muqdisho tegay waxay la kulmeen si hordhaca madaxweynaha iyo wasaaraha. Kulankooda kadibna meel hotel ayaa la dejiyey, hotelka ayay degnaayeen. Waxaa la sheegayaa laba xubnood oo Jabuuti ka timida oo sirdoonka Jabuuti ka tirsan inay magaalada Muqdisho soo gaareen, islamarkaana ay codsadeen inay garaadada la kulmaan. Arrintaas marka garaadadu ka biyidiideen, waxaa la sheegayaa marka inay isku day ay sameeyeen nimankaas Jabuuti, weliba ay ku bushkarayeen hay-adda NISA iyo dadka madaxda ka ah iyo Mahad Salaad, in macnaha mar walba garaadada lala kulansiiyo. Markaa Soomaalida waxay dhahdaa.
Marka kulanka maxay ka maagan yihiin? Marka ma inay dilaan bay rabaan? Maba dili karaan? Dowladda gacanta ku haysa. Maxay ka maagan yihiin kulankan la qaadanaya? Muxuu
Dilid ma dili karaan oo hadda sabab ay ku dilaan garaadada ma jirto.
Bolis militara la wareegay amnigooda.
Amnigooda police militara gacanta ku haya, waan aadana lagu sugan yahay. Marka dowladda Xasan Maxamuud way ka taxadartay. Marka arrinta markii laisku qabsaday in meesha lala kulmo, waxaa soo dhex galan lahaa Cabdikariim Guuleed iyo reer kale siyaasiyiina. Waxayna sheegeen garaadada qofkay rabaan inay la kulmi karaan, qofkay rabaan ay diidi karaan, oo beri magac xumo dowladda Soomaaliya usoo hoyan karto in faraha laga qaado, banaanka laga maro. Marka garaadada arrinta sida ay ku fashilantay Jabuuti, marka danta ay ka laheyd haddaan usoo laabano, Jabuuti waxaa lagu xamanaya inay Somaliland la socoto. Marka waxaa laga yaabaa inay iska beriyeeli lahayd, ay garaadada ka dhaadhicin lahayd inaysan shaqo ku lahayn barnaamijka Somaliland.
Si fiican ha.
Haddaba warar ayaa sheegaya in Jabuuti hubka waaweynaa ay keentay oo calankeeda ku qornaa in ay ka qaadanayso Gooja Cad iyo deegaanada ku dhow, si hadhow ayna fashil ugu gelin halkaas.
ay ka qaadanayso, Barnaamijkeena dambe ku qaban doona taa asaga.
Barnaamijyada dambe ugu sheekeyn doona. Marka Jabuuti inay iska baryeeleyso arrimahaas oo dhan inay rabto iyo inay si kale waxyaabo kale ka dhaadhiciso garaadada inay raadinayso ayaa laga yaabaa, laakiin mar walba ay noqoto way ku fashilantay. Arrintaasna mas-uuliyadda dowladda ayay saaran tahay. Garaadadan waxaa la sheegay in qofkii ay rabaa la kulmi karaan, qof kasta rabina aysan la kulmi karin.
Aan tagna dhankaas Puntland. Waxaa lasoo baxay iyadana xooga sheegayo in la hareereeyey madaxtooyada maamulka Puntland.
Berihii lasoo dhaafay waxaa jira isqabqabsi oo dhanka doorashooyinka ah. Sayid Cabdulaahi Danin waatii doorasho qof iyo cod oo qabtay deegaano fara badan oo ka qabtay, laakiin gobolka Nugaal iyo caasimadiisa Garowe waxba kama qaban oo kamana suuro gelin. Waxaa marka ku sugnaa meeshaasi Aranjan ayaa ku awood badan, waxaana la rabay in laga qabsado, maxaa la yidhahdaa, barnaamijkan in doorashada qof iyo cod ay ka dhacdo, iyadoo weli wadahadal u socda aan lagu guuleysanin. Laakiin madaxtooyada irdaha soo galo dhan waxaa xirta saakay ciidamo gadoodsan, islamarkaana ka tirsan ciidamada Aranjan iyo Asadiano, ayagoo markaasi sheegay inay waxyaabo badan ay tirsanayaan, haddana waxyaabahaas la xalina inaysan suuragaleen. Marka waxyaaba ay tirsanayaan weli lama weydiinin, laakiin jidadka aynu soo galo madaxtooyada Garowe way xiran yihiin gebi ahaanbana way hareersan tahay. Wadahadal iyo odayaal iyo waawaan ku dhex jirto ayaan weli ku guuleysan inay kala qaadaan ciidamadaasi. Waxaana laga baqayaa in xabad meesha ka dhacdo, maadaama ciidamo kaleo sida Cabdullahi Deni taageersan inay ayagu soo weeraraan ciidamada BMBSF ka, iyagoo laba kala qaybsan, iyo BMBF ciidamada la yirahdo. Labadaas ciidan ayaa ugu awood badan Puntland, labadana Mareykanka ayaa tababaray oo ciidamo aada u tababaray. Marka arrintaas isqabqabsi weyn ayaa meesha ka jiro, waxyaaba ciidamada diidan yihiin iyo waxaa kasoo baxa go-aanadaas in warkeena dambe ku faaqidi doona insha Allah.
Aada u weyn waad mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa intaas kusoo koweynaa barnaamijkan kooban ee ku dulmeerin xaaladaha geeska. Muuqaalka sheergaas xabtinana la wadaag.